Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah buuq xooggan oo ka dhex taagan xildhibaanada baarlamanka, iyadoo Golaha Shacabka Soomaaliya uu galay marxaladii muushinada. Sacdiyo Yaasiin Samatar muushinka laga soo gudbiyey oo meel halis ah gaaray, xilli guddoomiyaha Golaha Shacabka qudhiisa xaalka uu ku adag yahay haddii uusan la heshiinin Lafta Gareen oo ku cadaadinayo xildhibaanada ka soo jeedo Koonfur Galbeed in muushin ay ka gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aan loo ogolaanin muddo kororsiga uu samaystay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo go'aan adag qaatay, sidoo kalena ka baxay guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidanka dib u xoraynta gobolka Hiiraan, sidoo kalena war xasaasiya ka soo saaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo 55 bilyan oo dollar siinayo qaaradda Afrika. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa marba marka kasii dambayso cirka isku sii shareeraya guuxa siyaasadeed ee ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen muushin culus. Muushinkan oo salka ku hayo hadalkii Sacdiyo ee ku aadanaa xeerka jinsiga ee muranka badan dhaliyey ayaa hadda waxa uu yeeshay weji cusub, sida uu sheegay siyaasi Khaalid Gaabane. Siyaasigan oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sidoo kale si weyn u difaacay xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaana uu sheegay inaysan jirin xadgudub ay samaysay xildhibaanada Sacdiyo. Kitaab qur'aan ah oo ay ku xadgudubtay oo muushin qur-aanka lagu difaacayo la leeyahay, waxaasi waxba kama jiraan, ayuu yidhi siyaasi Khaalid Gaabane. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan laga leeyahay dana siyaasadeed, isagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Khaalid Gaabane oo hadalkiisa sii wato ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu doonayo inuu ku soo biiro baarlamaanka, kadibna uu fadhiisto kursiga xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin ay ku fadhido. Si kastaba, maalmo ka hor ayaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka waxay shaaciyeen in muushin xilka qaadis ah ay ka gudbiyeen xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin, kaasi oo la filayo in golaha la hor keeno, waxaana xildhibaanada ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Hase yeeshee waxaa muuqataa inay bilowdeen xilligii muushinada buuqa badan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo guddoonka ay la yaalaan muushinno kala duwan, kuwaasi oo qaarkood la qarinayo qaarna la og yahay. Muushinka soo ifbaxay ayaa ka dhana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose. Kooxo siyaasadeed oo dano kala duwan wato ayaana sidoo kale lagu soo warramayaa in gadaal ay ka riixayaan muushinka laga gudbiyey Sacdiyo, balse Sacdiyo ayaa la rumaysan yahay in taageero xooggan ay ka helayso madaxtooyada iyo guddoonka, kuwaasi oo u muuqdaan inay isku dayayaan xeelad kasta oo ay ku baajin karaan muushinka sida dardarka ah lagu soo gudbiyey. Faahfaahinada qaar ayaa sheegayaa in madaxweyneyaal maamul goboleed oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan muushinkan, ayna doonayaan inay iska dejiyaan cadaadiska iyaga saaran. Haddii lagu guulaysto inuu meel maro muushinka Sacdiyo, waxaa la sheegayaa inuu bilow u noqon doono muushinno isdabajoog ah oo laga keenayo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa arrinta sii cakiraya ayaa waxay tahay kala duwanaanshaha kooxaha siyaasadeed ee kutlooyinka ku leh baarlamaanka, kuwaasi oo danahooda ay isdiidan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa shirar hoose uu u socday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland, waa Lafta Gareen iyo Saciidani, waxaana loo malaynayaa inay ka shaqaynayaan muushinka ka dhanka ah xukuumadda. Haddaba lama saadaalin karo qaabka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu diyaargaroobay inuu iska caabiyo ololaha ku soo wajahan, walow saaxiibo uu ku leeyahay Golaha Shacabka. Waxaa jira xildhibaano badan oo ka cabanayo Xamse, doodooduna waxay tahay inuu xitaa qaabili waayey, caradaanna waxay sababi kartaa inuu kalsoonidooda waayo, ayay sii raaciyeen ilawareedyo qaar oo ku soo warramayo xogaha la xidhiiro in xukuumadda oo dhan laga soo gudbinayo muushin.
Guddoomiyaha baarlamanka ayaa isaga qudhiisa waxa uu ku dul socdaa xarig yar dushiis, waxaana uu isku dayayaa inuu isku dheelitiro xasaaradda guddoomiye ku-xigeenkiisa oo faraha ka baxday iyo weliba kooxaha siyaasadeed ee ka soo horjoodo. Waxa uu ku qasban yahay in uu Lafta Gareen la heshiiyo una oggolaado muddo kororsiga halka sano ah ee buuqa uu ka taagan yahay, si isaguna uu uga badbaado muushin in laga gudbiyo. Balse waxaa ka soo horjoodaa muddo kororsigaasi kooxda talada hayso, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, taasi oo biyo kulul ku sii shubayso xiisadda siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isku dayayaa in uu jeediyo dareenka xildhibaanada kuna jiheeyo dagaalka Al-Shabaab, isagoo si shakhsi ah u abaalmarinayo xildhibaankii dadkiisa dagaal geliyo, kuna dhiirigelinayo in xildhibaanada ay caasimadda ka maqnaadaan intooda badan. Si kastaba, kulanka baarlamanka ee Sabtidii waxa uu u baaqday koraam la'aan mudanayaal hadlay kadib kulankaana waxaa Sacdiyo ay ku eedeeyeen in ay u gaftay Qur-aanka Kariimka, taasi oo ahayd bilowga riwaayadaha muushinada la diiwaangeliyo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah kadib go'aan culus oo maanta uu ku dhawaaqay. Cali Jeyte Cusmaan ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga baxay xubinnimadii guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoraynta gobolka Hiiraan, kaasi oo hore lagu daray. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkiisii shaqo ee loo igmaday, islamarkaasina uu noqday guddi ay ka dhex jirto habacsanaan bahsan. Sidoo kale waxa uu go'aankan guddoomiyaha la socodsiiyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinnimada guddiga. Dhanka kale, Cali Jeyte ayaa xusay inuu halgankiisa sii wadi doono, islamarkaasina uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Hiiraan. Ninkan ayaa si aada uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo Hiiraan, waxaana uu hogaamiyey dagaalo badan oo Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda magaalada Jigjiga oo gacanta ku haysay kiiska dilka ee xildhibaanad Juweyriya Subcis oo ka tirsanayd baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa go'aan culus ka soo saartay dhacdadaasi. Maxkamadda ayaa xukun dil ah ku riday askarigan oo ka tirsanaa booliiska federaalka Itoobiya, kaasi oo lagu helay dilka xildhibaanada oo bishii Oktoobar ka dhacay garoonka Jigjiga. Maxkamadda ayaa xukunka ay riday oo aad loo sugayay u cuskatay xeerka ciqaabta ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa go'aanka maxkamadda si weyn u soo dhoweeyey ehelada marxuumadda iyo dadka deegaanka oo u mahadceliyey maxkamadda. Allaha u naxariistay xildhibaanad Juweyriya Subcis ayaa xubin ka ahayd xisbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxaana caan ay ka ahayd deegaanada Soomaalida. Dilka xildhibaanad Juweyriya ayaa si weyn looga dareemay magaalada Jigjiga, iyada oo dadkuna ay sameeyeen dibadbax ay uga soo horjoodaan dilka marxuumadaasi. Ugu dambayntii daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan ilaa iyo 55 bilyan oo dollar ay ugu yaboohoyso qaaradda Afrika 3da sano ee soo socoto, taasi oo Maraykanka uu ku sheegay inuu ku xoojinayo iskaashiga dalalka qaaradda Afrika. Lacagta Maraykanka uu ku dhawaaqay ayaa ku soo beegantay xilli uu furmayo shirweynaha u dhexeeyo Afrika iyo Maraykanka, kaasi oo ka qabsoomayo Washington. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya ilaa iyo 50 wafdi oo ka kala socdo ilaa iyo 49 waddan oo Afrikaan ah iyo Midowda Afrika, waxaana sidoo kale ku jira madaxdaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale kala duwan heerka matalaadda dalalka ka qaybgelayo shirka. Sidoo kale inta uu socdo shirkan intiisa badan diiradda waxaa lagu saarayaa dib u eegista xiriirka Afrika iyo Maraykanka, kor u qaadista xoojinta hay-adaha dawliga, iyadoo oo sidoo kale shirka lagu soo hadal qaadi doono caqabadaha jiro ee dhinaca caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgelinta, horumarinta iyo isbeddelka cimilada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.